U qalma mas-uulkahayo, maamule u qalma mas-uulkahayo, habaqan iyo male haatan iska tag, hagaajiyo hawl lahoo idilo, Cisman bay ku hortay heegadi, Cisman bay ku hortay heegadi. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeen iyo maalin hawshahayo, Cismaan bay ku hortay eegadi.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Labadayda waalid baa ii hortaaday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga xaq miyaa inuu dalkeenu maanta daashaday muran.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay Baytul Macmuur ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardayda dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Dafcadaasi oo noqonaysa dafcadii sagaalaad ee ka qalin bedelata markiska Cusmaan binu Cafaan. Waxaana maanta markiska ka qalin bedeshay 18 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, marti sharaf, aqoon-yaan, waxgarad. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey markiska iyo marxaladii uu soo maray markisku maamulaha markiska Maxamed Cabdilaahi Faarax, isagoo qaadaa dhigay daraasaadka iyo macluumaadka lagu barto markiska.
Waa maalin haynu u fadhino qalinjabinta markiis Cusmaan binu Cafaan oo inoogu beegantay maalin Jimcaha oo maalin weyn ah. Markiska iyo shaqadiisa iyo waxyaabaha uu qabto, axwaasha markiska haddii aynu galno, markiska waxaa halkaa inooga muuqata inay tahay dafcadii sagaalaad ee qalinjabinaysa. Qalinjabintuna waxay u bilaabatay oo si rasmi ah qalinjabin u bilownay 2013-kii, ilaa iminka laga joogo. Hadda waxay noo marayaan dafcaddii sagaalaad. Ilaahay mahadii weeye. Waayo, markiska waxyaabaha aynu ku barno ardayda waxaa ugu horeeya Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horeeya awalan, isagaa ugu horeeya. Waxaa soo raaca hingaadii oo ardayga laga dhiso si qur-aanka loogu bilaabo. Waxaa intaa inoo dheer oo aan raacinaa kutubihii kale, sidoo kale siyarka, adkaarta iyo mutuunta, oo intaba halkan aynu ka dhegaysan doonno ardayda noo bandhigaysa. Waxaa kaloon raacini markiska iyo waqtiyada uu shaqeeyo ee wax laga barto. Awqaadaasi wuxuu ka bilaabaa markiisu bacda salaati subax. Salaad subax bay ka bilaabantaa, qolaa ka baxda 7da, 7da markaa la soo galaa, 11-ka ayaa la fasaxaa. Hadda waxaa soo raacdaa qolo koodii marka soo gasha oo qaar ka mid ahay salaadda casar baxaan. Salaadda casar baa ku xigta oo ardayda u badan soo gasho, ilaa 6da ayaa la baxaa. Marka markiisu awqaadaasi ayuu furan yahay, waa howshaqeeyaa.
Intaasi kabacdi waxaa iyaguna halkaasi qof qof loogu soo dhoweeyey ardaydii ka qalin bedelatay markiska iyo sidoo kale ardaydii ka dhammaysay kitaabka Tuxfaha iyo sidoo kale qiraa'aadka Carabiga.
أحكام النون الساكن والتنوين، للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
اللهم افتح لي أبواب رحمتك. ماذا تقول عند الاستيقاظ من النوم؟
الحمد لله الذي أحياني بعدما أماتنا وإليه النشور. ما تقول عند خروج من المنزل؟
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ماذا تقول عندما تلبس الثوب؟
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
قد جاءكم بالبينات من ربكم، وإن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم، إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Aabbaha suuqa jooga uma imanayo. Waad arkaysaan, dumarunbaa jooga, khayr Allah see, dumarku aad bay ugu badan yihiin maaragtay, iyagunbaa iskuulladana daba socda, waxa weeyaan qur-aankana daba socda. Kolkol waxaan isdhaa anigu, waar carruurtu ma wada agoomay noqdeen? Mala aabbayaashii ma jiraan be may dhammaadeen? Mee way joogaan, waa daf. Waxaad odhanaysaa markaad waalidka tira, war maxaa idinku dhacay? Bariiska annaga lana raaciyey. Bariiskii waxa weeyaan maaragtay, haddaad ilmaha laxoox iyo bariisun ka dhargiso ood jidhkiisun kobciso, laakiin ruuxdiisii waxba aad u qaban weydo, uu finish noqdo, sida waxaa maaragtay kooxaha iyo balaayada nagu noqday, waalidkii anfici marka muxuu taraya?
Marka in khayrka lagula dadaalo carruurta, lana la socdo oo la muraaqabeeyo.
Ka PhD-da qaatay lama odhanayo isagu dee markuu halkaa istaago miyuu naarta halkaa ka gelayaaye. Dee qofkii shaqaystay wuu shaqaystay, laakiin waxaan isbarbar dhigaynaa uun waa maadi ahaan iyo qur-aan ahaan baynu isbarbar dhigaynaa, ismana barbardhigi karnaan, laakiin waa tusaale yaroo kooban oo marka waxa weeyaan qofku la rabo inuu fahmo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aan Kariimku inuu adduun iyo aakhiro labadaba anfacayo.
Lahaan jiray waa la xerayn jiray oo ardaygu cilmi dalab buu ama bixi jiray oo fiqigu soo baran jiray oo naxwadu soo baran jiray oo tafsiirku soo baran jiray, kadib buu culimo noqon jiray. Eega waxaa lagu leeyahay sidii la odhan jiray maaragtaaye, eegoon guurso, eegoon dhal, eegoon qur-aankii bar, eegoon caalim noqo. Yacni wax la yaab la weeyaan, ma ogtahay? Jaranjaradii baa luntay la mari lahaa cilmiga. Cilmigii markuu maaragtay jaranjaro waayo, dee isdhexyaac baa imanaya.
Dhammaan waan salaamna qur-aanka ay barteen, waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna ku anfaco kuwii dadka iyo dalka iyo diinta intaba anfacayna Allah ka yeelo.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka gashay kaalmaha hore. Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorama.